Aragtaan ee xaafadda galay ilaa dhismayaasha dhex galay, wuxuu ka yimid xaggan Kaaramardha. Waa gaadhi Siino ah oo taargadiisu tahay 3 koor 3 85 7 26 25. Waxaa weeye gaadhigan xawaaruu ku socday, waddadiisii ayuu ka soo baxay, sidaas ayuu intaasoo guri ku galay. Waxyeellada uu geystay waxaa weeye toddoba qof oo dhimasho ah iyo hal ilmo oo dhaawaca. Toddobada qof waxay kala yihiin laba dumara iyo shan rag ah, halka qofka dhaawacu uu yahay ilmo yar oo lab ah.
Cabdiqani, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana midaan xaq u lahaa wey in xorriyaddeeda helo. Dhammaan aad iyo aad baan u mahad celinayaa, waan ugu mahad.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waa yahay, Allah ayaa mahadleh. Siyaasiga Soomaaliyeed ama siyaasiga Afrikaanka ah xaalkiisu waa iska noocaan. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, heer waxay maraysaa in ay isgaran waayaan. Marka waxaad dareemi kartaa qofka Afrikaanka ah xukunka kama tanaasuli karo ilaa naftu ka baxda maahane. Laakiin dhalinyaro firfircoon, waxqabad leh, meeshii booskii in lagu bedelo macquul maaha. Khaalid Kamil waa la soo daayey, waxaan leenahay hambalyo. Dowladda Soomaaliya waxay maraysaa beesha caalamku in ay yidhaahdaan meel ka baxsan Soomaaliya baa lagu heshiisiinaya, oo xaaladdu ay halkaa usii siqayso kadib markii ay isu soo dhowaan waayeen. Ugu dambaynna mawduuceena afraad wuxuu yahay shil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Jigjiga waxa ay asbuucan martigelisay laba shil oo aad u xanuun badan, oo midna Qabri Bayax ka dhacay, dhacdo shil gaari iyaduna ahayd oo dad badani ku dhinteen iyo dadkii qabriga qodaayay laftigoodii kulligood ba Allah u naxariisto, iyo tii xalay ka dhacday oo gaari Sinotraga oo kuwa niista iyo dhagaxa qaada uu Kaaraamardha ka soo dilindilooday isagoo oo xawaaro badan ku soconayay, dad badanna ay meesha ku dhinteen. Ilaa iyo hadda 9 la sii gaarsiinayo, sababtoo ah dad guryo badan buu galay, dad buu wuu ridqay. Allah u naxariisto inta ku dhimatay. Sinotragu waa iska gaari Chinese ah, inta badanna naqaska bareegaa ka dhammaada, maadaama ay tahay dalcad Kaaraamardha ay baabuurtu ka soo degaan, Sinotraguna haantiisu ay yar tahay, bimacnaa gaariga awooddiisa iyo haantaasi isma le'eka naqaska u haysa. Marka bamkiisa gumbrasoorka naqaska ku tuura sida degdega ah haantaa u siiyaana waa uu yaryahay. Chinesku waa shaxaad miiran, sidaa daraaddeed bareega naqasku waa uu ka dhammaadaa, waa uu ka dhammaadaa. Inuu xoog ku soconayeyna xawaare waxaa sheegaya taliyaha sheegaya. Allahu naxariiso inta halkaa ku dhimatay. Dhacdaas waa dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd, ummad badan oo guryahooda isaga jirta iyo wuxuun buu saa usii jiiray. Laakiin baabuurkaas Sinotraaga ah dadka wadaana dad quman maaha. Sideedaba markaad joogtid Jigjiga iyo aaggeeda waxaad dareemaysaa nimankaa dareewalada oo wadaa niman quman maaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa habeen isagoo dalcad ka degaya inaa aragtid istoobada dambe oo dansan, oo lagaba yaabo gaari kale inuu ku xiroodo. Ciladaa baabuurka uu qabaana waa jirtaa, oo baabuurka laftigiisa Sinotragaas haantiisaas waa yar tahay, dalcaddaas maadaama uu culays badan wado, baabuurta waaweyn oo dhan firmatoore iyo waxyaabo badan bay isku daraan oo isticmaalaan. Laakiin gaarigaas isagu haantiisaasi waa yar tahay, naqaskuna deg deg buu uga dhammaadaa. Inta haddaan uga gudubno, halkan muuqaalkan wax yar ila daawada. Horta labada oday waa reer magaal. Hadduu reer magaal jiro, waa reer magaal gaboobay. Bimacnaa Maxamed Kaahin Waa nin reer magaala oo waayeel noqday, wuu gaboobay, istaad raacin baa la dhahaa marka. Laakiin dhegihiina wuu ka cuslaadayoo hadalkiisa hadduu maqlo inuu Muuse yahay wuu garan lahaa. Dabcan xafiiskii kulmiga, xafiiskii ma garanaysaa, Kulmiye xaruntiisii buu ugu tegey, wuu garan la'yahay, wuuna arki la'yahay, labadaasiba waa isugu darsantay. Marka waxay caddaynaysaa qofka Afrikaanka ah. Waxaa jira Afrikaano badan, mid 27 sano hadda xukunka haysta, mid 33 sano haysta, mid 42 sano haysta, mid 47 sano haysta iyo mid 52 sano haysta oo dalkii xukuma, weli madaxweyne ka ah. Waa tabta hadda uu Xasan ku socdo oo kale, dariiqii buu qaaday, dariiqii buu qaaday. Laakiin nimankaasi waxay kaga duwan yihiin, iyagu waxay haysteen dariiq, ma garanaysaaye, dee dowlad bay haysteen. Laakiin Xasan isagoon dalkii wada haysan oo dowlad dhammayn oo afka ah buu ku fekeray. Marka almuhim waxaan usoo qaatay Maxamed Kaahin wuxuu joogaa xilligii, ma garanaysaa, uu shaqada ka fadhiisan lahaa. Waxaa si fiican yeelay ninkii Saleebaan Gaal ahaa, wuxuu yidhi retire baan noqday, waa kaa oday legend ah wey mugatay. Laakiin Maxamed Kaahin waxaa muuqata inuu Muuse arki waayo oo garan waaye, inuu garan waaye, haddana xilkii inuu joogo. Waa dhaqanka ay leeyihiin Afrikaanku, ma aha Soomaali keliya, Afrikaan oo dhan dhaqan uu leeyahay wey. Inta haddaan uga gudubno, waxaan u gudbaynaa dowladda Soomaaliya oo xaaladeedii ay aad u adag tahay. Siyaasaddii waa laysku fahmi la'yahay, dowladdu howlaheeda iska wadataa, wixii horey ay u wadi jirtay iyo wax kasii daranba waa wadaa, sababtoo ah meelihii dhulalkii lalahaa waa kasoo dhammaadeen, hadda dhulalkii dadka weeye waxa la wadaa oo la boobaya. Balse waxyaabaha cajiibka ah oo hadda la yaab kale oo socdaa waxaa ka mid ah isfaham baan jirin dowladdii Soomaaliya iyo siyaasiyiintii kale, isfaham baan jirin. Marka hadda waxaa la caddeeyey saaxiibada caalamka haddaa maqashid iyo daneeyayaasha Soomaaliya iyo ayaa hadda waxay bilaabeen oo rabaan in ay waddan kale inta geeyaan kusoo dhexdhexaadiyaan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Laakiin Xasan nin adag weeye, Xasan Sheekh nin adag weeye, wuxuu iska wataa doorasho, dhoolatus iska, ma garanaysaa, ciyaalkii tiktokarada ah oo dhan baa la kaxeeyey. Hadda waa aragteen Galmudug wax ka socda, tiktokaradii oo dhan baa la kaxeeyey, gobolladii baa lasoo marinaya, deegaamadii baa lasoo marinaya, marba meel baa Liibaan Shuluq baa tartamaya, Liibaan Shuluq baa tartamaya oo Galmudug buu u tartamaya, wuxuu la tartamaya Liibaan Shuluq. Hadalkaa ha la yaabin inaan dhaafay, hamoodin inaan ku gefeeyo oo macnaha ay iga tahay inaan ku qaldamay, kuma qaldamin ee Liibaan Shuluq baa Liibaan Shuluq la tartamaya, sababta oo ah markii loolan siyaasadeed jirto buu qofku cid la tartamaa, laakiin loolan siyaasadeed ma jirto, isagoo uunbaa booqasho ka hordhaca inta aan la dooran ka hor buu sii tegtegayaa, ma fahmaysaa? Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo kaba soo qaad Cadaaduu tegey, Gaalkacyo, wuu gudbay gobolladoo dhan, Galmudug oo dhan buu kusoo wareegayaa, inta xorta ah oo dhan buu kusoo wareegayaa. Qaybo oo aan xor ahayn waxaan ula jeedaa qaybo waxaa jira oo ay haystaan nimankii xunxunka ahaa oo magaraysaa muslimlayska ay haystaan. Qaybtaasoo kale ma tegi karo, laakiin qaybaha kale buu tegayaa. Marka isaga keligiis weeye, olala doorashuu wadaa, xisbi la yidhahdo GSP buu u wadaa, wuxuu la daga ololaha kula jiraa marka Liibaan Shuuq kale oo aan xisbiga ahayn, laakiin lama arko. Ayaan darrada jirta waxay tahay cidda uu loolanka kula jiro oo waxaasoo kharasha iyo waxaas loo bixinayo, hantida intaa la eg, diyaarado, baabuur, shidaal, kharashka intaa la eg loo bixinayo, lama arko cidduu loolanka kula jiro, lama arko. Laakiin waxaa la arkaa oo keliya hal qodob. Qodobkaasi waa Liibaan Shuluq oo ololeynaya.
Oo wuxuu ka ololeynayaa Liibaan Shuluq aan la arkayn, lama arko, waa keligiis. Marka waa islaantii iyadu isqanjaruufanaysay, ma garanaysa, oo la yidhi: "War maxaa loo ooyeysa? Iska daa, adigu ha isqanjaruufanaya, ha isdilina, adigu isdaa." Sheekadii ahayd weeye. Marka kharashka unbaa la iska bixbixinayaa, wax ololo ah oo jiraa ma jiraan. Haddii olola jiro, waa arkayseen wixii ka dhacay dhulgariir Dhuusamareeb markuu ka soo degayey oo yimi Shaakir, Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ciiddii baa dhaqaaqday dee, caadi maaha. Laakiin loolan kulama jiro isagu, madaxweyne Galmudug uma sharaxna, uma sharaxna. Laakiin hadduu loolan la geli lahaa, waa laga dareemi lahaa. Teeda kale, isagu kani istaafyo iyo waxbuu wataaye, isagu meel walba Ahlu Sunna u jooga. Hadduu Gaalkacyo tago, hadduu Caabudwaaq tago, hadduu Xeraala tago, hadduu Balanbal, meeshuu tagoba, isagu waa nin diimeed dee. Culimadiisii baa joogta, xertiisii baa jooga meel kasta. Dadkuna dee culimada way iska aaminsan yihiin.